Maanta waxaan idin haynaa mid ka mid ah filimada dagaalka ee ugu layaabka badan Aasiya laga sameeyay, Eastern Condors 1987dii. Haddii aad xiiseynayso dagaal geesinimo aan laga filanayn iyo howlgal qarsoon ee rajo ku dhisan, subscribe saar, like dheh, comment ku reeb, maxaa yeelay waxaad joogtaa Moga Media, halka filimada walba oo laga fasiro si aan caadi ahayn. Aan u gudubno sheekadan ay noloshu ka qiimo badan tahay dhimashada. Dulucda filimka Eastern Condors: dagaalka Vietnam wuu dhammaaday, laakiin dhibaatooyin weli way socdaan. Filimka wuxuu ka dhacayaa kadib dhammaadkii dagaalkii Vietnam. Inkastoo ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Vietnam, waxaa weli jirta cabsi ah in hub culus iyo gantaalo ay weli ku harsan yihiin kaydkii ee Maraykanka uga tagay gobolka fogfog ee haliska ah. Dowladda Maraykanka waxay qorsheynaysaa in la burburiyo kaydkaasi hubka ah ee in uusan ugu dhicin gacmo khaldan. Laakiin hal su'aal ayaa taagan: yaa hawshaasi geli kara? Qof kasta oo caadi ah wuu diidi lahaa. Ciidan aan la filaynin, dambiilayaal, maxaabiis iyo geesiyaal aan sharaf doonayn. Halkaas waxaa ka soo baxaya qorsho khatar ah. Ciidamada gaar ah ee Maraykanka waxay go'aansadayaan in ay isticmaalaan koox maxaabiis ah oo laga xusho kuwa ugu khibrada badan dagaalka, balse hadda xiran dambiyo kala duwan. Waxaa loo ballan qaadayaa, haddii aad fulisaan howlgalkan, xor ayaad tihiin. Waxaa hogaaminaya Major Lam Samuel Hung, sarkaal dagaal ku daalay, hami fog leh, balse leh aragti ah in geesiyaasha dhabta ah aysan hadal badan sheegin. Marka lagu xusho kooxda maxaabiista ah, waxaa lagu khasbaa in loo sameeyo tababar adag oo aan lahayn qalab sax ah. Qof kasta oo diida wuu baxsadaa ama si toos ah ayaa loo dilaa. Waxaa la barayaa in nolosha aysan wax qiimo ah lahayn marka loo joogo Vietnam, waxaana la ogol yahay keliya kuwa aan cabsi lahayn.
Kooxda intay ku guda jiraan howlgalkooda waxay la kulmaan saddex haween ah oo ah dagaalyahanno Cambodian ah.
Saddexdan haween ayaa kasii howlgala intii ay ku guda jiraan kooxda ee loo soo adeegsaday howlgalkani. Kadib kooxdii howlgalka ayaa soo degaya, diyaaradahaas ayay kasoo duulayaan. Diyaaradda markay kasoo degaan, saddexda haween kor ayay ka eegayaan. Kadib markay kusoo guda jiraan nasiinta ayaa gabar ka mid ah waxay usoo bandhigaysaa warqad sheegayso bartilmaameedka ee bakhaarka hubka ku jiro. Kadib mid ka mid ah ayaa bilaabaya inuu kooxda dhaho waa istinjoonaya ama waa isoo fududaynaya, qorigiisa iyo jaakadiisa saaranaya, sigaar ayuu kasoo baxsanaya si uu sigaarkiisa u dhooqo. Markaas ayuu indhaha ku dhufanaya kooxdii burcadda ee halkaa joogay ee Vietnam. Kadib halkii wuxuu ka bilaabanayo. Kadib qof walba waxaa la amrayaa inuu heegan ahaado ama diyaar garoobo, dadkana sida iskaga difaac lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag, waxaa halkaas lagu arkayaa baagadii sigaarka ahayd. Kadib markii lasoo qabtay oo mid ka mid ah kabtankiisa wuu wareejinayaa. Kabtanka kadib wuxuu ogaanayaa inay halkan la joogo ee ciidan ay ku jiraan ama tuugo ay soo galaan. Markaas halkaas wuxuu rafaad ugu dhigayaa xabado. Kadib si fiican markuu xabadaya, laakiin nasiib wanaag Sammo Hung iyo Yangwa ayaa soo gurgurinaya sida qoto wanaagsan. Halkii ayaa doonihii waxay ugu qarxinayaan bambo yar inay u geliyaan. Markii qaraxa ka dhaca halkaasi ayaa waxaa dhacayso kadib qof walbo oo ka mid ah in uu isdiyaar gareeyo oo ogaado qotada halkan loo gal dahay. Kadib wuxuu leeyahay Sammo Hung, aad ayay u wanaagsan tahay. Kadib halka waxaa soo mara gawaarida madaxda Vietnam, halkaas oo ku sugan Wesley Yongbio ama loo yaqaan Garyaqaan. Ninkii filimkan daawaday ayaa yaqaano Garyaqaan. Kadib Wesley Yongbio waa dhalinyaro ganacsada ah oo halkaas ku sugan oo ciyaalka u geeya jalaatada ama buufinada, waxaas ku wareejiyo halkaas. Wesley adeerkiisa Yang Wa. Kadib adeerkiisa soo jeedinaya, adeerkiisa oo iska dhigaya qof xoogaa maskaxdiisa dhiman ama ay dhiman tahay. Wesley ayaa lagu khasbaya inuu cabo baalada isagoo ogada isagoo laga shaki qabo. Kadib ayaa halkaas waxaa ka bilaabanaya dagaal man to man ah. Wesley ayaa si xirfadaysan iskaga celinaya ninkii, iskaga difaacan, dhulku dhufana. Sida adeerkiisa ayaa isku dayaya inuu kashafo, laakiin isaga halkaas dharbaax loogu dhajinaya, ilaan waa nin dabaal. Sida adeerkiisa isagoo u yeeraya qoladii burcadda ahayd ayuu haddana dib inuu usoo jeesto dhahaa, ha halkaas oo madax loogu dhufanaya. Kadib halkii uu ku suuxaya. Markaas qoladu waxay bilaabanayaan inay qaadaan. Riiqan ayaa soo galaya gudaha. Markuu soo galay wuxuu arkaya ninba ninka si dambe bisool soo baxsanaya, isaga bisooldiisa iyo ka saaraya madaxa. Samuel Han iyo Wesley ayaa madaxa iska saaraya si qotob wanaagsan ee loogu sheegay. Si wada jira halkii ugu jiraan ayaa waxaa soo weeraraya ciidankii Vietnam. Halkaas ayaa rasaas iyo bahdil lagu sameynaya. Kadib ay waxay ka dilayaan kabtankooda. Kabtankooda halkan markuu ka dhinto, mid ka mid ah ayaa wuxuu sameynaya isaga inuu bam qola ayaa soo raacaysa mootadii Garyaqaan ayagoo ku dagaaltamayo. Kadib ciidanka ayagoo yaaban ayaa mid ka mid ah ka dhimanayo. Kadibna halkaasna waxaa jooga mid oo khiyaanoley ah oo ciidamada ogeysiinaysa meelba ay joogaan ay marayaan. Kadib Garyaqaan wuxuu korayaa geedka korkiisa. Ciidankii way imaadeen.
Kadibna halkaas ayaa wuxuu sameynaya isagana sidoo kale Sammo Hung si taati kale ayuu wuxuu ku dilayaa mid ka mid ah ciidamadii halkay yimaadeen, markaasuu mindi ku surayaa. Mid kale ayaa jira, isagana sidoo kale wuxuu ku gamayaa mindada, mindada ayuu ku dilayaa. Garyaqaan wuxuu bilaabay isagana si taatika inuu geedkii koro oo sidii haadkii kale ama galeerkii kale ugu soo duulo oo mid ka mid ah loota ku dilo ama marji ku dilo. Halkaas waxaa ka bilaabanaya hadda sidoo kale in la adeegsado geedka qumbaha ah, sidoo kale caleenta qumbaha ayuu. Samo ayaa xirfad adeegsanaya sida falaartii oo kale inuu ugu dilo liifka geedka caleenta qumbaha qaar ka mid ah ugaarsadayaashii ee kooxda howlgalka. Garyaqaan isna sidoo kale mid ka mid ah ciidamadii Vietnam halkaas ku dilaya. Sidoo kale Samo ayaa khudadii sii wato, isagoo markaas uu adeegsanayo geedka liifka caleenta qumbaha, mid ka mid ayuu dilayaa. Garyaqaan isagan sidoo kale wuxuu bilaabayaa laba qof inuu halkaas kaga dilo. Kadib garyaqaan wuxuu bilaabayaa actionkiisii oo filimka magaca lagu daray ee weerarada qumbaha. Sida qumbaha markaas lootada u kaceeyo ayuu wuxuu sameynayaa inuu qumbaha kor usoo qaado, ayuu hal dabal ah hal mar u gelinayaa. Kadib ayuu midkii ciidanka ahaa ee tuuga ahaa intaa kadib ayuu wuxuu ku sameynayaa bahal huy ayuu madax u gelinayaa. Kadib sidii ayuu ku dhimanayaa midkii tuuga ahaa. Kadib garyaqaan wuxuu bilaabayaa kadib ninkii markuu ka talaabsado god inuu galo. Kadib godkii markaasa Samo ayaa isku dayaya inuu madaxa kaga jaro, isagoo u malaynaya tuug. Ayagoo ciidamadii hal meel iskugu imaada, mid kamid ayaa la diraya, khiyaano xun ayaa lagu sameynaya ilan gabar ayaa la jirto khiyaano badan mar walba u dhigayso sarkh yar. Kadib halkaas ayaa lagu qabanaya, kooxdii ayaa ku qabanaya ciidamadii ee Vietnam.
Kooxda waxay wajahaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin in la qabto laguna khasbo inay ciyaaraan Russian roulette.
Qol walba halkan lagu soo xiro waxaa jooga laba wiil oo kala ah oo sameynayo game la yiraahdo nolosha ka qiimo badan tahay dhimashada. Sidoo kale Russian roulette-kan ayaa la dheelsiinaya laba xabad in amaalada in lagu geliyo ayaa la cabeynaya, ayaa sidoo kale inuu wareejiyo ay qof walba madax inuu iska saaro. Qofkii nasiibkiisa noqoto inuu ku dhacdo ayay ku dhacaysaa. Kadib ninka madaxa in laga saaro ayaa madax la fujinaya. Qolada ka howlgala ee gobolka Vietnam ayaa mid kamid ayaa la saaraya. Markaas ayay u baaqaysaa gabadhii khiyaanalooda ah, midkaas may midka kale qabad, midka kale ayaa la kaxeynaya. Kadib halkaasay kasoo eegaysaa ayagana si wadajir ay ilan waa khiyaan badan tahay. Gabadhan waxay la jirtaa ciidamada tuugada ah ee la jirtaa laadarkii u shaqaysaa. Kadib wuxuu sameynayaa mid kamid ah wuxuu soo kaxeynayaa Wesam adeerkiisa. Kadib nasiib wanaagsi Russian ayaa la sameynayaa. Kadib nasiib wanaag kuma dhacaysa xabadda. Kadib hadda midka kale ayaa loo dhiibayaa wiilka kale yaraa. Kadib isagana tookadiisa inuu cabeeyo ayuu wuxuu isku dayaya inuu ku dilo, laakiin nasiib wanaag sidoo kale waa ku badbaadaya nasiibkii. Kadib waxaa la sameynaya in dib loo soo wado. Wuxuu arkayaa halkaasi gabadhii iyadoo telefoon ku hadlayso, gabadhii barcad la shaqeynaysa kamar haysa in la arkay. Laakiin Samuel wuxuu bilaabayaa inuu ka boojiyo ciidamadii halkii joogaan, iskugu yeero, hal meel iskugu keeno. Halkaas waxaa kasoo badbaadaya garyaqaan halkii kasoo baxayo. Kadibna Samuel wuxuu bilaabaya inuu ku lahayo halkii ciidamadii markuu baabi'iyo ayaa halkaas mid kamid ah caruurtii uu qabanaya, geed ayuu ku qabanaya. Laakiin nasiib wanaag cunug yar mar ahaan markuu u daayo, kadib cunugii mid ayuu ku taagaya, waana ka cararaya halkaasi. Kadib isaga isagoo caloosha haysto ayuu biyihii ku dhacaya. Saaxiibkiisa ayaa arkaya, saaxiibkiisa ayaa kasoo saaraya biyihii. Asku saaxiibkiisa dhibtiisa ku dhinto, wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu balaayadan foosha xun leh inuu shaqadan iskaga joojin doono. Qoriga iyo dhigaya mid walba qoriga ayuu dhigaya. Ma ogaan waxay ku gaarayaan iska dayi doonaan howshan foosha xun leh oo dadku ku baaba'ayaan. Wuxuu isku dayaya inuu ogaado midka fashilinaya howlgal walba ay ku jiraan, midka cadowga ayaga dhexdooda ka dhex shaqeynayo. Garyaqaan adeerkiisa ayaa afka furanaya halkaas isagoo sheegaya. Kadib garyaqaan wuxuu bilaabayaa in uu markaasi taatiko u dego, xabado iyo halkaas ku fardhaya. Kadib wuxuu gamayaa bahal yar. Kadib gabdhihii gadaal markay u noqdaan ayuu markaas wuxuu isku dayayaa mid walba inuu soo saaro midka khiyaanada badan. Kadib markay si eega saddexdii gabdha ayaa mid ka mid ah waxay ku dhufanaysaa bahalkii uu isagu kusoo tuuray. Markaas isaga wuxuu isku dayayaa inuu soo saaro. Garyaqaan ayaa halkaas kasoo saaraya gabadha khiyaanada badan mar walba fashilinaysa howlgalkooda. Markaas ayuu leeyahay, adiga ayaa adigaa sabab ee wax walba markaas naga dhex dhaco dhexdeena, ciidamada naga dhamaada, kulli shay adigaa sabab ah. Kadib waxay bilaabaysaa in labada gees fiirso, ayay gacanta ku tuuraysaa. Kadibna gabadhi kalena haranta ku gamaysaa. Kadib halkaas kasii tilaabsaysaa, labadii gabdha iskugu tagayo. Gabadhii dhexda markay gasho, midda kale ayaa imaanayso. Darbe waxay bilaabeysaa inay bistoolo xabad ugu dhufto. Midii fashilinaysa howlgalka ee kooxda ayaa waxaa arkaya iyadoo dhimatay midkii soo diri jiray oo qoladaas u adeegsan jiray mar walba inay soo sirbixiso. Kadib halkaas wuxuu adeegsanaya helicopter. Intii lagu guda jiro adigana waxaa laga doonayaa, daawadayaal, inaad samaysan subscribe, like iyo sidoo kale share, comment intaad ku guda jirtid. Hama ogaan Mooge Media. Intaasna waxaa sii bilaabanaa. Samuel ayaa khuto degaya, ciidamadii way isoo diyaarinayaan. Samuel wuxuu sameynaya khuto laba bamb inuu soo baxsado ayuu isku dayaya gaariga ciidanka saarnaayaan inuu isku soo bootiyo ayuu soo dhexgalaya. Markaas ciidamada waxay bilaabayaan inay qabtaan, laakiin feer iyo iskaga reebaya. Mid walba wuxuu amraya inuu qoriga dhigo. Qorigii wada dhigayaan. Markay qoriga wada dhigaan, gaariga gadaashiisa waxaa soo fuulaya garyaqaan iyo gabadh kale. Intuusan control gudban gaariga way kala degayaan. Samuel waxay bilaabayaan ciidamada inay gacanta ula dhigaan. Isaga bambada ayuu dhigayaa, bambada ayaa gaariga ku qarxanayso. Gaariga markuu qarax weyn halka ka sameeyo oo meeshii uu bartilmaameedkii controlka u gudbo, kadib halkaas waxaa ka bilaabanaya rasaas. Kadib Sammo Hung wuxuu bilaabayaa inuu ka boodboodo Si qoto wanaagsan ah. Halkaasna garyaqaan wuxuu kulaaynayaa ciidamo fara badan oo halkaas wada joogeen. Kadibna gabadhan waxay kulahaynaysaa halkaas ciidamo kale ayay ka cabinaysaa asxaabteeda ayagoo soo socdaan. Asxaabta markay soo gaaraan buundada ayaa qoladii kale ay soo xabadaynayso. Halkaasna xoogaa waxaa ku dhammaanaya ayaa kooxdii howlgalka ahaa mid ka mid ah meelka ku dhaawacmaya. Laakiin Sammo Hung ayaa bilaabaya qoto xirfadeysan inuu mid mid kale kasii boodo si uu ugu badbaadiyo asxaabtiisa go'doonka ah buundada. Ayuu qoladii Vietnam isagan ayuu ugu soo dhacaya, kor ugu soo degayaa, dhammaana dhagax uu ka garaacaya. Kadibna markuu garaaco kuligoo meesha ku laayo ayuu baroontii inuu qaato ayuu kalaynaya ciidamadii halkiisii joogeen. Sidaa ay ugu badbaadayaan. Qaarkood ciidamada kooxda qaar way dhintaan, qaarna way dhaawacmaan, qaarna halis ay galaan, qaarna way dardaarmaan. Sidoo kale waxay leeyihiin halkan anaga kama dhaqaaqi karno. Halkaas waxay iskugu diyaarinayaan inay ka caabiyaan ciidamada markaas imaan doono ama tuugada Vietnam. Halkaas bamba ayaa u yaalo. Bambadaas waxay ugu talagaleen gaarida markay imaadaan oo ciidamada Vietnam kadib inay kugu qarxiyaan. Laakiin sigaarka ayuu halkaa ku daaranaya, kadib ayuu qunfac bilaabaya. Markiiba waxaa imaanaya gaaridii ciidamadii. Kadib dagaalkii halka ku bilaabanaya. Markuu bambida ku qarxiyo kadibna ciidankii waxay bilaabayaan in taangida ku jawaabaan. Halkii ayaa taangida ugu qarxinaya, dhammaan halkaasay ku dhammaanayaan asxaabtii. Kadib Samuel iyo asxaabtii kale holkii markii nalalka loo shido ayaa waxaa bilaabanaya in la arko ay soo muuqdaan gantaaladii haliska ahaa oo halkaas Maraykanka marka waqtigii dagaalada ugu dhaafaya. Kadib mid walba mid walba kale wuu yaabaya, kadib ay isku soo jeesanayaan. Mid mid kale qoriga markuu ku qabto, Samuel wuxuu bilaabayaa iyadoo gabadh bistool soo baxsayso gacanta ka jaraya. Kadib gacanteeda gumudka markuu halkan dhigo, kadib ay gabadhay halkaas weerar kale ku bilaabanayo. Ciidamadii haliska ayaa meesha soo weerarayo. Kadibna asxaabtiis mid ka mid ah laba qori uu ku dagaaltamaya, isagoo dagaaltamaya difaacaya ayaa haddana dusha xabada loogu gelinaya. Sidoo kale halkaas uu ku dhimanaya. Gabadha oo gacanta jaran iyo gabadha kale way iscaawinayaan. Kadib ayagoo ku bandhigay inay iscaawiyaan, midda kale ayaa meesha ku dhimanayso. Kadibna halkaas ku nafwaynaysaa iyada. Kadib ay sii dhaqaaqaysaa, asxaabteeda la wadaagaysaa geedka gacanta go'sanad ayaa kusoo gambanaysa kooxdoodii kale. Kadib garyaqaan wuxuu sameynayaa static ku jirta ayuu gaariga ugu soo boodaya. Kadib halkaas Samuel wuxuu iska difaacayaa kooxda kale. Sidoo kale hogaamiyaha kooxda Vietnam ayaa wuxuu arkayaa nin geeriyooday, halkaas ayuu sancag ayuu saarayaa. Kadib halkaas waxaa ku gacan qaadaya man to man ayay noqonaysa sheekada. Halkaas waxaa iswaajiha garyaqaan iyo mid kale. Garyaqaan timaha la qabanaya, kadib ay bahal loota loo gelinaya. Ugu dambeyn isaga gadaal ayuu ku dhufanaya, isagoo si ugu dambeyntii hal action loo soo wada ayuu lugta iskaga celinaya. Markaa kadibna qoortii uu kateen uu gelinaya, sidii ayuu midkii ayuu ugu dhameynaya. Halkaas wuxuu isku soo hiraya gabadha iyo kabtanka. Kabtanka ayaa ku qoslaya garyaqaan, kadibna wuxuu leeyahay qosolkiisa ayuu dhadhaanjiyaa. Kadib gabadha bahal sabaxad ee dhulka loola hadlaya, waxay iska dhigaysaa qof dhimatay, laakiin ugu dambeyn qoortii lugta ugu qabanaysaa, sidaas ay ku dilaysaa midkii.
Isku dhaca kabtanka ciidanka Vietnam iyo garyaqaan. Garyaqaan laakiin ugu dambeyn iyo Samo garyaqaan dhulka ayaa lagu dhufanaya, kadibna dhabarka ayaa laga kala baaraya. Halkaas iyo tabardar ayaa ku dhacayso, kadibna halkaas ku soo xiraya. Waxaa isku soo ugu dambeyn halkaas waxaa isku soo hiraya kabtanka ciidanka Vietnam iyo Sammo Hung ayaa si xun isku gacan saaraya halkaas oo nin walba action uu adeegsanayo. Actionada ugu dambeeyay actionka baastada lagu baaray ayaa loola soo baxaya. Sammo Hung dhulka ayaa sabaxad loo geliyay in gacanta laga qabto, kadibna isagoo soo istaagaya indhaha ayuu ka dhaawacaya. Ugu dambeyn laakiin Sammo Hung inuu xanaago ayuu si xun ayuu ninka u garaacaya. Kabtanka ciidanka Vietnam ee khabiirka ayaa si xun in loo galo ayaa loo garaacaya, ayaa bahal action horhare loogu dhufanaya. Kadibna wuxuu ku dhacayaa janjarta. Kadib haddana in loo tago ayaa haddana actionada loo kala bedel ayaa si xun in loo garaaco ayaa bartiisa lagu dhufanaya. Kadib bamba in lasoo qaado afka laga kala qaado ayaa bambada af loo gelinaya. Ugu dambeyntii halkaas ayaa lagu soo afjaraya kabtankii khabiirka ah ee ciidamada Vietnam. Halkaas ayaa waxaa ka dhacaya qarxyo yaryar. Qarxyadaas waxay saameyn u yeelanayaan hubkii halkii ku keedsanaa. Keedkii weynaay ayaa waxaa bilaabaya inuu saacadihii ay wada dhaqaaqaan. Qaraxii ayaa halkaas ka bilaabanaya. Kadibna kii keedka ee gantaaladii Maraykanka xiliyadii Vietnam ayaa waxay bilaabeen wax walba oo gudaha ku jira inay banaanka isu tufaan. Filimkan ayaa loo ballan qaaday 12kii maxbuus ee ku jireen xabsiga in la sii doono haddii soo gabagabeeyaan 200,000 oo milyan dollar. Ugu dambeyntii halkaas ayaa jilayaasha ay Sammo Hung, Tang Min Sang, Yuen Biao, Weasel, Joey Gonzalez, hogaamiyaha haweenka dagaalyahanka Yan Wa, General Vietnamese Hank Snogar. Filimkan ayaa wuxuu sidoo kale muujinayaa saameynta dagaalka Vietnam ee dadka deegaanka, iyadoo loo arkayo xaaladaha adag ee ay la kulmaan dadka rayidka ah iyo dagaalyahanada. Kusoo biir kanaalka Mogo Media haddii aad jeceshahay falanqaynta filimada, gaar ahaan kuwa ficilka iyo dagaalka. Fadlan subscribe kanaalka si aad u hesho muuqaalo cusub. Like muuqaalka haddii aad ka heshay, comment fikirkaaga iyo aragtidaada, share muuqaalka saaxiibadaada ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanideen. Gabagabo, filimkan magaciisa waxaa la yihahdaa Eastern Condors.
Ugu dambeyntii.